Wallah ma kasaay, wallahi bilah ma kasaay. War noo ciyaara Reblajib daaqyaa la dhahaa yaa.
Gloveska maxaa lagugu soo dhigay?
Waaba yaab, yaa soo dhigay? War ku ciyaaraya gloveska dhex gala, bal waaba iisoo dhigteene. Alla qofka soo ciyaar.
Muxuu ahaa magaciisa ninkii?
War gloveskan yuu iga khasaarin.
Ninkii magaciisa muxuu ahaa?
Rooblo wallahi ma kasaay, wallahi bilah ma kasaay.
Nin oo Fanaanaa jira mogtaha, magaciisaan garan la'ahay.
Rooble.
Cabdihanad baa la dhahaa, ma ogi.
Oo alla, Cabdihanad heesiisa jecla. Abo waa ku ciyaaray akhay, gameka bahalkaas ku ciyaaray iga dhicin, wuu dhaca wallahi bilah. Maxaa usoo dhigtay? What's the point? Waa iga khasaariseen hadda wallahi.
Sheekaa soo dhigay, waa dad waalan.
Shaashadana ii garaaca, 100 gaarsii guys. Sug huddo iyo huddo meesha waxaa keenay nimanaa laga
Walaa laakiin maanta saaxiib, thank you, maadaama aa soo kacay waxaa qabtaa garan waayo waqti aa kugula sheekaysaabad isisay dadkaba aan dhulka ka taagnay.
Badanaa lasoo duubaa wixii weji lagu soo dhejinaya iyo wixii aan soo karbaashna iyo wax been xataa iskaga soo daran dadka. Horta wax weynaa ka qaldan, wax beenay kusoo darayaan.
Walaahi ayaga u taala, anaga xanaga galay hanugu soo dedejiyaan meeshaan. Ma qofa weji ka leedahay jira?
Maya wallaahi.
Wax naga gala malaha.
Alla Wallaahi dadaa weji kalehna way jiraan, allah abo.
Dee ma anaga dadka maa cayne, wax maan sameyn, inkastoo anaa dhiiqa igelisa maantay howlaan lii dirsan aan dalaq dhahay.
Goormee dhiiqa nooce?
Hadaaya baan dhiiqa dhex istaagay, laakiin waa caadi, dhimala.
Dee adaa magacaas kaasoo fakada dee walaal.
Yaa, anaa iga soo fakado ogahay, laakiin ma rabin dee inuu iga soo fakado.
Caadi waa, caadi waa. May wallaahi bilaa labadiina waan jeclahay. I wish inaa heshiisiin one day. Waan baryayaa wallaahi, inaan baryo waayo shaydaanka naga dhex baxo labadiinaba.
Yaa baryaysaa?
Labadiina waan baryayaan dheh, ilaaha nii baryayaa inuu laba gabdhoodoo u qurux badan oo aan jeclahay baad tihiin.
Ma walaa shaydaan ma jirto.
Ilaahay qalbigiina yaa wanaag ha dhex dhigo.
Ma walaa saaxiib, ani horta dadka fudud ma ihi, dadka kuma degdega mogtahay. Ani qof haddaa aragtid aan dhulka ka taagay, waxa weeyaan qof aan wax ka tabanay, laakiin ani dadka hadda soo ismaana arag maan ku caayo. Boqolaal qof baa arkay Ikhralaki baa saaxiib la noqday anoo caynay lama arkin. Boqolaal qof oo saaxiib noqonay baa jirto oo lagu soo arkay. Aniga qofka waxba kama sheegi ilaa aad dareemo inay wax qaldan yihiin, markaasna dee waa iska celiyaa meeshaan. Dad baa jira dadka juqjuqeeya mogtahay, yani dadka qaar waxaa jira malaa'ig iska dhiga.
Maya wallaahi.
Ani malaa'ig mihi, qof bini aadana ahay. Haddii hiidka igaaro oo wax qaldan aan dareemo, qofka dhulkan ka taagaa. Laakiin ani dadka intaa ixtiraamo xeeriyaa badan. Boqolaal qof baa is aragnay, dadkoo dhan mancaayo, 100,000 oo qof baa is aragnay.
Maya, arrintaas baa dhex galana anigana labadiina.
Mama, arrin maba jirto hadda, caadi waaye, waxba ma jiraan.
Maya Anaaba rababa, anaaba ka helaba. Ramadaanaa soo dhow maadaama
Maya, qalbi ramadaankee allahna gaarsiiyo.
Ramadaankee mid uu soo dhow yahay labadiinaba.
Ma dhawa baa waxaan ka dhiman Shacbaan oo dhan.
Waa bisha la dhidhimanaya, ka waran haddii inigoo
Dhimashada waa xaq baa Ilaahay qof kasta.
Maya, waxaa fiican qof walba qalbigiisa asoo u fiican yahay inaa maya adi waxaas luuqa ka wada hadlayna dhawaari. Ma rabi dadkan inay wax duduubaan rufyaaniinta ah.
Ramadaanka ma aragti keliya lama dhinto, maalin kasta dadka dhintaan, soo ma ogid?
Maya, xilligaas waxaa waaya xilliga keliya oo inaa qof walba cafis la weydiisto, la cibaadaysto, wax walba dhibka iyo buuqa iyo laga cararo, adoo qalbigaaga nadiif yahay lagu galo, ma garat?
Ilaahay horta ramadaanka nabad ha nagu
Dadkan kusoo qorayaan caanka iyo Marcos, warwee Marcosa doorate balani degte.
Marka ayaga maxaa dana ugu jirta in la kala doorto maanta raggan?
Maanta dhow kusoo celinayaan.
Maxaa dana ugu jirta? Laakiin waa la yaabanahay.
Waan yaabanahayba inay u duubaanay rabaan mise waa amaba ayaga yihiin bay meesha soo galeen.
Mar waa kuu sheegay, ayagaa wax soo qoray.
10, 20 qof mara kusoo celiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Amay ku ilowduu isleeyahay caanka weyn dhah.
Wallahi billahi, may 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 haddaan sheegay, sorry abo, haddaad soo
Ayaa miswaal ma heshiiseen?
Soo gash.
Maadaamay Ramadaan tahay.
Wallaahi qof waxba uma qabo qoftaas iska odhay, iska ma iska noolaatan leh, laakiin Ya, iska noolo in adeer baan ku leeyahay. May walaani waxba uma qabo gabadhaas. Gabadhaas waa gabar aan friend ahayn, haddana xoogaa de waa lisfahmi waaya, banaanka kala marnay. Laakiin waxa uu qabo mala wallaahi.
May, waa siday tahay, meeshaan qof wax isku qabta ma lahan, qofka hore looga socdaa mugta, laakiin dee waa un laisla hadlaynin oo dhuqdhuqdii hore un baan jirin.
Haa, may, labada qof haddii isfahmi waayaan waxaa fiican inay kala baashaadaan, ma garat?
Sax waay. Qofka aan kaa dhamaanaynin, kaa haraynin, haddaad desi xataa ku daynaynin, mataqaanaa?
Eh. Yaa waay? Who?
In adeerkeen.
Xuseena. Xuseen inaa la heshiis le ku fiicanba because kaa hari maayo.
Adoo heshiis la waxaa arkaysa biraas oo dhulka kaa taagaya.
Waxaa lagu dhahay Cabdihani Holland iyo Najib Alfa, midkee? Najib Alfa suqaar waa. Wala.
Najib Alfa, Najib Alfa doortay.
Najib Alfa suqaar waa bis.
Inkastoo dhifiq dheer yahay, laakiin shahwa.
Adi dheeri le ku dhimanaya wax.
Ah, anigu dheer baa jeclahay.
Dheer Xataa maraace.
Shahwa iyo dhifiq markay noqoto, ani shahwaha qaatay.
Shahwa haye, shahwa.
Okay, haa, sug, laba qof oo af ballaaran baa ku weydiinayay, laba af. Kashka iyo kan la dhaho, muxuu ahaa waxa magaciisa? Kaata da hadda sheegana xumaan baa la ii fahmaya, waa ka gudbiyaa, mar kale ku weydiinaya saaxiib, maadaama aa waxa iri.
Kashka waa sheegtay dee.
Qofka waa sheegay, laakiin qofka kale ma rabi hadda inaa sheeg, iska daa, mar kale ku sheegaya. Okay, kashka iyo yaa qurux badan een? Okay, kashka xaggaaba iga dhig. TikTok ragga joogo yaa is leedahay maanta qofkaas nafsiyan waa dooran kartaa oo nin wuu kuu noqon karaa? Qof aa is leedahay ma jiraa ragga dhan, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, qof aa is leedahay wuu kuu qalmaa ama wax ku darsan lahayd, caanka markii laga soo tago?
Manaas xataa ma ku darsanay. He's my friend. That's my best friend. I will never marry. Like, I will never date him. Never. Ma isfahmaynaba.
Haye, soo sheeg. Maanta dhiiqa igelisa, adaa igu yir live soo gala.
Haddaa qof dhahana waxay dhaha way igu soo dhejinayaan.
Isti ka hor isti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Rabtaa karfanteeda cad waa inaa hore usoo qaataa.
Isti iyo kashka.
Kashka.
Isti maxaa ku diiday? Sababee?
Dee inaad dhinta maarata walaali macaanay, waaba taydoo gelin baabad iisoo bobsiinaysaa, aakhara ii diraysaa.
Okay, waay markaas maxaan kaloo weydiiyaa guys? Bal wax kala soo qora. Raggaan dhan naga daaya, ragga waa ku daala mogtaa.
He is too heavy. Bismillah. Gabdhaha yaa ugu shidanaa dhihi lahayd adi laga saaro iyo aniga labadeena dhinac naga saar.
Okay, naga daa saaxiib. Naagaha haddaa amaano hadhowda codkeena lasoo saaraya, so kuma sheegin nimankaa la qaatay. Beri kamaan codkaaga la wareejinaya, arkaysaa qofka sawirkiisa lagu soo saaray. Haddana dee haddii noqoto inaa iweydiiso su-aashaas, been ma sheegi kari, sida runtaa u ark inaa sheegaan rabaa. Runta haddaa sheegtidna hadhowdii codkaagii baa la qaadanayaa marka.
May aniga haddaa sheegana, ani waxaa ku dhahayaa gabar number one Happy aa siin lahaa, number two Bella, number three Luzina.
Okay, diyaar. Adi waa sheegi kartaa, laakiin ani ma rabi codkayga in la qaato.
Saddexdaas aa siin lahaa.
Okay, maasha Allah, saddexdu way qurux badan yihiin.
Top 10 waa Bella, waa Happy, Bella, Luzina, Fatuush, Malabo, Samiixa, Iqra, way badan yihiin.
Okay, Black Mamba iyo hadduu Alla ku idmaayo, Black Mamba iyo Malele.
Maleele iska tirtirsan. Maleele cuntuu ii karinaya, Black Mamba qayle jaq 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 jaq. Fakatax waa soo carari lahaa. Reeqaa waa ku salaaminaya.
Ma Black Mamba saa u gelaysaa?
Walaalay, Black Mamba been kuma sheegaa, nin ma guursan lahayn. Like, xumaatayga ma aha, waa he's my friend. I love him as a friend, laakiin ma guursan lahayn. You know why? Mentality maskaxdeeda aniga inay degtaan raba gurigeyga markay imaado, shaqo ka imaado guri meesha dadka walwaalida lagu waalan yahay, maan ma caadi meesha waalida iska xareeya markaa guursanaya Black Mamba waa.
Black Mamba ma qof waalan baa u aragtaa adi?
Black Mamba life ma la gasho weligaa?
May.
Weligaa live, micnaha live ma la fuushe?
Haa, caadi ma u aragti inay leedahay moodey. Live maalin baa isla ciyaarnaa. Horta waa runta, wuu muran badan yahay, wuu jaqjaq badan yahay. Aniga horta waaba isfahmi weynaa markaa game wada ciyaaran, waa isdagaalnaa, mogtaa. Laakiin waxaa laga yaabaa TikToka markuu joogo amuu qayliyaa, marka kale caadi yahay. Makula tahay saas? Macquul ma noqon kartaa?
I don't think so. Qofka wuxuu ku imaaday social media luu yahay.
Soo
Dabeecad caadi wallahi. Ani dhalinyarada dhan saa u arko, everybody qof degan haddaa aragtid, qof degan waaye. Hadda Khaalid Mulla waa degan yahay, saas u degan yahay.
Dee waa aniga kuu sheegay mar hore.
Nii Cabdi waa nin waalan, saas u waalay, markuu kusoo wac xataa saas u waalay. Like, he's a nice guy, qalbi fiican uu qabaa. Like ani waalinimadiis waa funny ila taa, waa ku qoslaa. Like Black Mamba mana kaa qoslisiinaya, madaxan uu ku xanuujin.
Sax waayo. Maanta dhiiqadaa igelisay, Ilaahay baan qabaa saaxiib macan. Howlaan la intirsanin baa igelisay, laakiin nin baa waa kugu qaadanaya.
It was fun wallahi, it was fun. Maya, Daahir Cali soo ma aroos lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo lacag hayso, taajira.
Walaahi horta been kuuma sheegaye, Daahir Calasow qof la aroosi kari waayahay, laakiin ana Caayisho ahaan fikirkayga haddaa ka hadlo, meeluu taagan yahay ma tegi lahayn because waa ka cabsadaan Daahir Calasow. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa soo kaceyso, wixii hal keliya ku maqanba.
Ani waa ka cabsanaya Daahir Calasow, runtaa fiican. Faariis xataa mageli ma arkino.
Telegrama taalaa.
Farmaajiya Xasan Sheekh kee jeceshahay? Waa saa qaalid ku ahaa. Okay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa dhakhtar iyo caanka.
Dhakhtar. You see, I'm being
Qays iyo dhakhtar.
Of course, Qays.
Qays iyo caanka.
Qays.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa, weydiiyaa guys, caanka iyo Khaalid.
Caanka.
Khaalid iyo Jabra.
Jabre. Inaad arkay Khaalid ay u diray wejigaaga cuneen. I'm just kidding, Khaalid waa qurux.
Iyo Jabra maxaa ku doorataa? Maa ku weydiin karaa?
No, wallahi waa iska kaftamaya. Like, like Jabra, we have to give Jabra point here. What the heck? Jabra mar walba lagama wato dee. Jabra quruxlo waaye.
Xagee ka qurxoon yahay ku qaadatay, ii sheeg.
Quruxda is not about the looks only. Ma aha dabeecadaha soo jiidashada.
Maani dabeecadda le, dabeecadiis waxba igama gelinaya, aragtidan ka hadlayna, aragtida.
Jabra waa qof markaa la joogtid aa farx iska farxsanaanaysa mar walba. Like, waa aragtay adiga Maya.
Maanta xaggaa iska dhigbo iyo waxaasoo dhan.
Jabra waa aragtee weligaa malaha.
Ani Dabeecad kuma weydiin, waxaa fiiri suug, su'aala ku weydiin. Ani dabeecad kuma weydiinin. Horta haliiga xumaada ama haliigu farxo, waxba igama gelin. The only thing aan ogaa waxa weeyaan Khaalid Mulla qofkii barta qof ka nasabsan TikTok ma joogo. Dee wixii maanta dhaca waxba igama gelin ani, laakiin Khaalid qofaa ku doorsanayo oo TikTok joogto ma lahan, maadaama oo maantay asaga uuna soo doontay, anaga dhexdeena uu soo dhex galay. Hadduu qof kale doonan lahaa, kolay garabkiis inaa noqdaa laga yaabi lahaa, ma fahmaysiin? Khaalid Mulla qofka dabeecad fiican ma jiro. Khaalid xaasid maahan. Khaalid dadka kale markay ishayaan waxay doonaan ha ku sameeyaan, waxba igama gelin, laakiin ani uma arki inuu munaafiq yahay Khaalid. Khaalid uma arki qof gacan adag oo midgaana inuu yahay, wuu ku garab galayaa, ma fahanta? Hadaa u baahan tahay. Khaalid wuu quruxlow, Khaalid wuu dabeecad fiican yahay, Khaalid wuu degan yahay, ma ahan qof dafdaf badan oo fudud. Khaalid qof gaarta TikTok ma joogto, waa in adeerkii, waa laandheere, waa quruxlow, waa deeqsi, waa wax kastoo wanaagsan Khaalid weeyaan.
Khaalid Mii Cabdiyaa quruxsan.
Hadda Miya Cabdi an weligay ma arkin. Khaalid baa qurux badan. Maxaanay Miya Cabdi iisoo arkin? Ma arkin, maanaa weligay arkin.
May, ani Khaalid ma la hangout gareyn, laakiin
Khaalid wuu igu kacsay ama codka iga soo jarta.
Caasho, runta fiiriya, habeenkii aa arkaysay Jabre ma qoslin mise ma caajistay mise waa ma qoslin? Runta sheeg adoo weli.
Run haddaan ka hadla, aniga ma ku faraxsaneen habeenkaas, sababtoo ah aniga qalbigayga Waa iska qoslaya dee, qolofkan ka qoslaya, laakiin ma ku faraxsaneen.
Waaba qosataa. Dee qolof ma ka qosli kartid, dee waa lagaa qosli siinaya, runaa fiican.
Maya. Wallahi is iga qosli siinayn, anima hadalkiisa maba igu bixin. Runta maa kuu sheegaa mise been? Niyadda maa isku dhisnaa?
Wallaahi waa qoslaysa adaa kugu
Diinta Islaamka waa taa ka baxaa. Baanan ku faraxsaneen, baanan u qoslaynin, baanan dan ka lahayn inuu qof jiray.
qoslaysa
Haddaan ku faraxsanahay, video soo lama duubi lahayn, soo dadka ma tusi lahayn inaan isla joogno.
Dee maya, labadiina waa kala dhacayseen asagana.
Dee maya.
Wallaahi.
Haddaan aniga ku faraxsanahay, qofkan aragtidiisa muhiim ay ii tahay, waa isla duubi lahaa. Adi iskula kaa soo islama kaa duubin adi soo kuguma faraxsaneen.
Qofkaa ku faraxsana ani dee waa inaan dadka tusaa, dadka usoo bandhigaa, qofkaana isla joognaa, qofkaan waa ku faanayaa qofkii, mogtahay? Laakiin qofka markaa ku kacsanaa ma rabi dee in laygu arka, xitaa waa ka carariyey.
Gaalka dil waxaa la gartay si, laakiin qof oo markii lala joogo waxaa waaye happy ka lagu like laguma caajisa, happy ah, like laguma
Qofka markaa isku faraxsan tihiin oo happy ah ku tahay, markaas waa dareemi kartaa inuu qof farxaana yahay, uu furfuran yahay. Laakiin runtaa fiican qofka markaa xoogaa yar wax niyad uga haysid, si kastoo xataa u fiican yahay, fiicnaantiis kuuma muuqato, mogtahay? Ila waa qofaa wax gooska uga hayside.
Hadda waa heshiisay, soo maha?
May, hadda waa heshiinay, laakiin markaasaa ka hadlayaan, hadda kama hadlooyiye.
Okay. Haye, garyaqaan iyo sayga yaa quruxsan?
Garyaqaan iyo sayga, sayga dee. Ani maxaa garyaqaan iga galay? Manaa dhalay?
Garyaqaan suqaar waaye.
Ma Saygaas qof walboo Soomaaliya iyo sayga, sayga qurux badan.
Dee adi fiiri.
Waalid iyo sayga, sayga qurux badan.
Wanaagii uu aad ku wadaa.
Wanaag markii laga soo tago, waa nin laba lafood ah, in dheerarka xaggaas la eg, waxaa ku iraada dhisan.
Garyaqaan buu
Ilaahay qorqoray, qurux badan. Sayga intuu ninka qurux badan ma arkin baan Soomaaliya.
Garyaqaan suqaar magac dhan loo bixiyo, suqaar waa mogtahay.
Yaa isqaar u bixiyey?
Gabdhaha dhan.
Yaa u bixiyey? Yaa loo bixiyey?
Garyaqaan.
Hadda maya, Soomaalida marba qof bay xiiseeyaan, laakiin sida caadiga gariiqaan waa oday weyn.
Waa u caaran garyaqaan. Ma garyaqaana?
Oo de sayga hala barbar dhigin, saygaa qurux badan.
Garyaqaan walaa garyaqaan suqaar waaye, maasha Allah.
Saygaa qurux badan. Suqaar waxay u yaqaanaan qofkii yara iftiimaya oo midabkiisu furan yahay, ayaga qurux bay u yaqaanaan.
Fiimayaa dee intaas fiiri ee Xuseen iyo haye garyaqaan, runta sheeg.
Sayga waa 20 jir, odagana waa oday dhacay, hay wareerin.
Naa maxaa ka rabtaa garyaqaan naaya?
Choice-ka saare ma lihi.
Maya, meesha mayga laisku qaato meesha ma jirin dee. Waxay ahayd
Sayga ani qofaa barbar dhigisoo kuma dhigin. Hadda labadooda waa ilmaadeer, laakiin saygaa wataani.
Maya dee, mayga ma jirin.
Xuseen Oji iyo Qays baa lasoo qoray. Qays baa qurux badan, nima qofka habaarano minka igala
Maya, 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 mayg ma
Maalin dhaweed waxaa arkay mataqa ameesha, waxaa arkay maalin asoo caynay ku haya hala habaaro minka Ilaahay inuu kasoo saaro.
Astaghfirullah, Xuseen waxaas uu iska dhaani meeqa mar way habaaray.
De habaar maxaa meesha gaarsiiyey? Habaarka muxuu yahay qalbi? Maxaa la isku habaarayaa?
Xuseen dadku wuu iska habaaraa wallahi. Ana maalin hore wuxuu dhahay shamiita Allah ka mariyo. Maxaan dhahay bal maxaa ani waxay shamiita asa maan saartay, ma asaa wad, ma asaa u keensado meelahaas la maraayaay, maxaa ka gala bal.
CK bay soo qorayaan. Adi CK iyo Dirsada ayaa kula qurux badan?
Of course Dirisle. Daagay qurux maba ag marine.
Omega maxaa u qaadanaysa?
Adiga waa qaadanaysa, maxaa ani.
Hadda waa simanahay mujadin Soomaaliya.
Oh my God.
Adkaatay CK dhulka laga taagay. Okay, waxaa lagu soo qoray oo kale.
Dayax, dayax.
Yaxbul iyo waxaa lagu soo qoray iyo CK.
Astaghfirullah. Had falxumada baa bilaabatay. Quruxda dhamaatay miyaa falxumada?
Oo in adeerkii baa leeda uu foolxu yaraa yaxbul. Yaxbulka qofka ka qurux badan oo TikTok jooga waa kee?
Hayf yaxbul iyo
CK.
Yaxbulaa qaatay. Anything with CK always yaxbul.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilka casi waxaa lagu yiri Sharma Boyaa qurux badan.
Ilka case.
Okay. Maxaa kaloo la weydiinaya, guys?
Dayax iyo haye, dayax iyo ilka case.
Dayaxee?
Dayax dal nuurshade.
Iyo ilka casaa.
Ah.
Ilka casaa qurux badan.
Okay. Qaybta waxaa waa miya cidda?
Maya, ilka cas waa nin dheer oo laba lafood ah oo Ilaahay joog iyo jamaal siiyey. Ninka qurux badan uma malaynayo Soomaali inuu ku jiro.
Ah, walaalkay ma
Waana nin laan dheeraa ogaadeena dee.
Uu ka dhaha.
Waana dimaashigii maa la dhahaa mise maxaa la dhahaa ninka markuu qabo in adeerta?
Maashimiya.
Dimaashigii, haa. Seedi nimanka ama isku noqdaan mise naag iyo nin baa laga tag balaayo mamiyo Cabdi markaa jeclaana qofka ilkaha dheeraan xagee geeyaa?
Ay, qaybta
Acuudu billah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Allah, I'm dead wallahi billahi.
Waxaa jeclaadaa waaye. Walaal AKM, thank you.
Nin oo caana ma shukaansan lahayd, ma guursan lahayd?
Aniga?
Haddaa ka hela, haa. Ana caanimadiisa waxba igama gelin, muhiimad waa inaa ka helaa qofka. Ana haddaa ka helo qofka, wuxuu doona ha ahaado, caan ha ahaado, ha fool xumaado, ha qurux badnaado, faqiir ha ahaado, taajir ha ahaado, waxba igama gelin. Qofkaa ka helo waa raacaya. Ayno adi lacagta inaad jeceshahay, laakiin markaa kula joogo dadka lacagta jecel ba ahaani, xataa waa kasoo laabtay, qof faqiira marabi.
Wallahi lacag iyo qurux laiskuma helaayo. Wallahi suqaar iyo lacag ma laisku helaayo, laakiin at least xataa suqaar oo waxaa jira, moogtahay, oo dhexdhex ah iyo suqaar oo wada isku karis kalaan kala noqdo shiilmay.
Horta runtaa fiican.
Okay waay.
Horta waagi hore amiishay, waagi hore waxaa jeclaan jiray nin qurux badan iyo waxyaabahaas jeclaan jiray, laakiin nin qurux badan maba arkin be, maaqa nasiib uma yeelanay. Wax fool xun oo si kale u eg misaanaha hadday la fool xumaadeen ma ogi. Waagi hore nin qurux badan iyo waxyaabahaas ka fikiri jiray, laakiin haddeertaan ana waxba igama gelin qofkan quruxdiisa iyo foolxumadiisa. Muhiimadda waxaa waaye qofkan nafteyda ma ku qanacsan tahay, danteyda ma ka shaqeynayaa, maxaa la dhahaa, qof aniga iga fikiraya ma yahay. Ilaahay oo muu 100 sano jiro xataa, I don't care. Qofkan inaad danteyda ka dhex arka waayo qof aniga mas-uuliga noqon kara, qof dhibaato iga imaaneynin, qof maxaa la dhahaa, oo iga soo daba jaqjaqlayneynin, qof muxtaram ah, qof akhlaaq leh, qof dee la yaqaano baa rabaa. Laakiin ma rabi ani qof shidan iyo qof qurux badan iyo waxba igama gelin. Qofka kab ha u ekaada xataa, yaa arkay, waaba qarsanayaa.
Manay fool xunaan.
Kab hadduu.